الرجيم. السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Suurة الملك waa suurad iyadu ka kooban 30 aayadood ka kooban, fadligeeda gaarkana leh oo sha'nigeedu aad iyo aad u weyn yahay. Allah subxaanah wa tacaala markii qudraddiisa uu ku bilowdo bilow iyo dhammaadba, intaa unbay suuraddu xoogga saaraysaa iyo awoodda Ilaahay subxaanah wa tacaala uu khalqigiisa u leeyahay. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: tabaaraka, waxaa ka hufnaaday oo ka nasahnaaday tilmaan walba oo ay nuqsaanu ku jirto, ama tabaaraka waxaa khayrkiisa uu batay alladii macbuud. Labadaba waa la dhahaa, waxaase habboon in la yidhaahdo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu sarreeyaa, khayrkiisana wuu batay, incaamkiisa wuu batay. Min baraka asal ahaan halkaa ay ka timid. Tabaaraka aladii waxaa khayrkiisa u batay ama sarreeya ah aladii macbuud biyadihi gacantiisu ay ahaatay almulku boqortinimadu ay ahaatay. Isagaa iskale inuu wax amro, inuu wax reebo, sultaannimada isagaa iska leh, sultada isagaa iska leh. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Mar haddii la yidhi waxoo dhanba gacantiisay ku jiraan, awooddiisu inay wax kasta ay noqotona waa meesheedii oo aan markaa dood iyadoo aan ka taagna wey. Alladii macbuudkii ayaa kor noqday ama khayrkiisu u batay, khalaqa abuuray almowta geerida abuuray adduunyada dhexdeeda in lagu dhinto, waalxayaata noloshiina abuuro aakhara in lagu soo noolaado. Ama labadaba inay adduunyada ay yihiinoo midna waa markii nudfada qofka uu ahaa, marka kalena waa marka adduunyadan uu ka tegayo. Allaha abuuray baa iska leh. Liyabaluwakum inuu idin imtixaana darteed, ayukum kiini axsanu wanaagsanaan badan camalan xagga camalka. Ilaahay subxaana wa tacala uu taa u abuuray in la noolaado, adduunyo la yimaado oo lagu noolaado, kadibna la dhinto, aakhara inaga dambayso. Wax kale maaha, xisaabtan inuu ka dambeeyo unbaa lagu talagala wey. Ayukum axsanu camalan ay akhlasuhu wa aswabuhu, kiisa ugu baraxtiraan badan, raacidna badan xagga sunnada ee toosnaan badan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii haaliba weeye, alghafuur ee dembidhaaf badan. Alladii allihii baa khayrkiisa u batoo kor ahaaday, khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba cirood abuuray, ama toddoba wuxuu abuuray samo, dibaaqan xaalayyihiin kuwii issaarsaaran, midba midda kale ayay dul saaran tahay wey. Halkaa marka waxaa laga qaatay dibaaqan marka la yidhaahdo samawaadku inaanay isbarbar jiifin, aanay saa u tixnayn oo dhinac dhinac aanay ahayn oo cardi aanay ahayn, laakiin ay saa isu dul saaran yihiin. Maa tara ma arkaysid fii khalqi araxmaani allaha raxmaanka uunkiisa min tafaawutin wax kala tagsanaana kuma arkaysid. Farjic haddaba celi albasar aragga, hal taraa ma arkaysaa min futuurin wax dildilaac ma ku arkaysaa? Ilaahi subxaana wa tacaala samada isaga abuuray, tiir la-aan buu abuuray, waxba ma kala tagsana, waa mutanaasiqa. Ilaahay saasuu isugu beegay, wax dildilaaco kaaga muuqan kara ma laha. Haddii hadalka noocan ma is leedahay ama wuxuun laaban yihiin, hadalkaa dhegaysan haddaad doontay dib dambe ugu laabo, bal aragga dib igu celi.
Qaado, qaado haddaad doontid, microscope qaado, diiraddii wax la saari lahaa qaado, bal aduu arag. Huma arjic, celi bal, albasar araggii, karatayni, jeerba jeerka ka dambeeya, ama karatayni ay maratan bacda mara, marba marka ka dambeeya oo maraad ku celceli wey, min kara wa kara. Marka karatayni ku celceli, yanqalib, waa uu kuu soo laabanayaa, ilayka adiga, albasaru, aragga ayaa kuu soo laabanaya, khaasi'an xaalu yahay kii isagu daalay ayuu kuu soo laabinaya, ayuu kuu soo laabanaya, ama khaasi'an xaalu yahay midkii isagu dulloobay, walxaal huwa isagu xasiirun daalay. Marka in min alkhas iyo lagu fasiro in sakaar uu noqonayo, yani isagoo dulloobay buu kuusoo laabanaya, maxaa yeelay waxba usoo bixi maayaan. Haddana wahuwa xasiirun, isagoo daalay, min kathrati muraajacati, halkaa ka day oo xaggaa ka day oo isu gaabi oo kor u kac, giirka taag, wuxuun samee, ma helaysid wey. Ilahay subxaana wa tacala awooddiisa halkaasi gaarsiisantahay. Walaqad wallaahi zayannaa, waanu qurxinay, assamaa, samadii baanu qurxinay, addunya ee dhoweyd, bimasaabiixa, xidiga ayaanu ku qurxinay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa masaabiixdaas lagu qurxiyey, rujuuman, kuwa lagu dhagxeeyo, lishayaaiini, shayaadiinta ayaanu ka dhignay kuwa lagu dhagxeeyo. Waactadanaa, waxaanu u diyaarinay, lahum shayaaiintii, cadaaba asaciiri, naartii saciira ahayd cadaabkeedana waa loo diyaariyey. Laba qarad bay aayaddu xambaarsan tahay oo xidigaha loo sameeyey. Waa maro waa ziina, samadaasaa lagu qurxinaya. Mar labaadna waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay in dabaabaro loogaga dhigo shayaadiinta lagu eriyo. Marka saddexaadna calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, markuu Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Naxli uu yirina in dadka waddada markaa xidiguhu ay hagaan jihada uu aadi lahaa, ama wuxuu u dhaqaaqaya xagga iyo koonfur iyo xagga iyo galbeed iyo xagga iyo waqooyi iyo xagga iyo bari, intoo marka waxaa ku hagay xidigii wey. Waliladiina kuwii waxa u ahda kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u ahaaday. Wa bi'sa, waxaa baas lahaad, almasiiru, meel loo laabta oo jahannamo ah. Idaa goortii ulquu la rido, fiiha, jahannamo dhexdeeda lagu rido, samicuu, way maqlayaan, lahaa, jahannamay u maqlayaan, shahiiqan, hiiraag, yacni waa codka ka soo baxaya dameerka oo kale xanuunka haya dartii. Walxaal hiya iyadoo tafuuru karaysa, way karaysaa sida dheriga u karo oo kale, yani bimacnaa riin iyo hiiraag iyo karba isugu darsamo wey. Takaadu, waxay sigaysaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, jahannama takaadu waxay sigaysaa tamayazu, inay gogo'ayso, ay iscunayso iyadii, ay markaa saa u gogo'ayso, min alghaydi, min ajli alghayd, cara darteed inay markaa iscunayso oy saa tataqatac bay sigaysaa wey. Kulamaa ulqiya, jeer walboo lagu rido, fiiha, jahannamo dhexdeeda, fawjun, koox lagu ridana, sa'alahum, waxaa weydiinaya, khasanatuhaa, jahannamo furahayaasheedii ayaa weydiinaya, waxay ku leeyihiin: alam ya'tikum, war miyaanu idiin iman, nadiirun, mid idiin diga? Meeshaan meel loo soo bareeraa ma ahayn, inaad soo gashaan ma ahayn, miyaan laidiin digin caqli aydan lahaynin? Qaaluu, waxay leeyihin: balaa, haa, inaan laynoo digin iska daaya, waaba laynoo digay, qad jaa'anaa, waxaa inoo yimid, nadiirun, mid inoo diga, mid inoo diga ayaa yimid, markaa digniin ina siinaya. Fakadabnaa, waanu beeninay, innagaa beeninay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala Allahu, ilaahayba ma soo dejin, min shayin shay, in antum maa antum, idinku ma ihidina, ilaa fii dalaalin, kuwa baadi ku sugan mooyaane, baadidaasoo kabiirin weyn. Jawaabtaasaanu bixin. Marka waa sababta maanta halka aanu joogno waxaa ina baday ama sabab inoo ah inagoo ku gacan seeray indaarkii inoo yimid iyo rusushii inala hadashay. Wa qaaluu, marka waxay dhaheen, intaa kuma ekaysana, calaacal bay wadaane, low kunnaa nasmac, haddaanu maqli lahayn, samaaca tafahum, dhaga waa lahay, waxba maqlayeen, laakiin samaaca tafahum, yani bimacnaa qofka hadduu rabo inuu ku fahmana sibuu kuu maqlaa, hadduusan rabin inuu ku fahmana sibuu kuu maqlaa. Yani bimacnaa haddii baashu ay tahay dhegtana geli tanna ka bixi, diyaar umay inaan ku fahmo wey. Wax alla waxaad leedahay igagama duuna, waxaa hawadaa iyo dhawaqeeda igagama duuna. Marka low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn adduunyada markaanu joognay ee rususha iyo nudurta inala hadlayeen, nasmacu, kuwii maqla, samaaca tafahum, maqal faham uu ku jiro, aw nacqil, garasho kuwii leh oo maskaxda ka shaqaysay haddaanu ahaan lahayn, maa kunnaa, ma aynaan ahaaneen, fii asxaabi asaciiri, saciira asxaabteeda maanta kuma jirnay. Innaga halkan isdhignay, maxay dhagahan furi weyne? Ilahay markuu yihi factarafuu, waxay qirteen, Oo ay ictiraafeen bidanbihim, dembigooda oo ah inay rususha ay beeniyeen. Fa suxqan, fogaansho oo naar lagu fogaado, liasxaabi saciiri ha u ahaato. Haddaba mar haddii hadda aad qirateen, waqti maaha dib loo laabta maaha, waqti hadda iyo adduunyada dib loogu laabta maaha. Wax alla wixii calaala oo hadaladii ahaan jiray oo mathalan haddii layna celin lahaa, ma aragtay, waxbay ahaan lahayd iyo akhrijna minha nacmal saalixna hayra aladii kuna nacmal. Waxaa daba tale awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir. Jala wacala marka wuxuu leeyay ina aladiina ku yakhshawna baqay ka baqayey rabbahum rabbigooda, ama ina aladiina ku yakhshawna ka baqa rabbahum rabbigooda bilgaybi xaalay ahaadeen iyagoo Ilaahay aanan arkin laakiin maqlay magaciisa iyo sifaadkiisa maqlay, ama bilgaybi ilo Ilaahay uu qarsoon yahay, lahum waxaa u ahaada makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun baa u ahaada ajirkaasoo kabiirun weyn. Haddaba marka qeybka ama ka xaaladee mafcuulka ama faacilka ka xaaladee. Wa asiruu, siraysa dadow, qowlakum, ooraahdiina oo hoos u dhiga, aw ijharuu, ama kor u dhiga, bihi qowlkii, inahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiiba. Ama adiga hadalka hoos u dhig ama yuusan xataa bishimahaaga soo gaarin oo adigun isu sheeg, ama kor u dhigoo dadka maqashii. Labada xaaladoodba Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla waxa laabta ku jiro la socda. Alaa baraaruge, alaa yaclamu dheh maaha tiima, alaa yaclamu miyaanu ogeyn man khaaliq, miyaanu ogeyn khalaqa abuuray? Alaa yaclamu miyaanu ogeyn man khaaliqoo khalaqa abuuray maa tusiruuna maa tuclinuun, miyaanu la socon? Waaba khaaliqi, isagaaba idin abuuray. Wa huwa Ilaahay allatiifu, allihii turis badan wey, alkhabiiru xogaala jala wacala. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacala lakum idinkaga yeelay ardadii daluulan, mid laylisan idinkaga yeelay. Ardadan ka waran haddii qofku markuu saanta uu saaro iyadoo firgan lahayd qofka kor u tuuri lahayd ka war, ay soo boodi lahayd, ay ku diidi lahayd ka war. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu lahay daluulan buu idinkaga dhigay, mid iyadoo laylisan buu idinkaga dhigay oo idinka idin dabcan oo saad doontaan aad ka yeelaysaan. Famshuu, socda, fii manaakibiha, geesaheeda ku socda, wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilahay risqigiisana ka cuna, wa ilayhi, xaggiisa, annushuuru, laabashadu ahaatay. Dhul baa laguu sameeyey, ku soco, wax alla waxaad u baahan tahan halkaasaad ka helaysaa. Laakiin ogow, ballanta iyo madashu waxay tahay in Ilaahay loo laaban doono. Haddaba bimacnaa almashi cala alard iyadoo daluul ah iyo alakli min risqi rabbi alcaalamiina jala wacala isagoo musakhar ah, labadaba waxay u baahan yihin shukri nicma bay u baahan yihin jala wacalaa. Aamintum, aamin miyaad ka noqoteen, man khaaliq fi samaa'i, samada ahaaday, an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka, alarda, dhulku inuu idinla jaro, fa idaa hiya, waaba ardadiioo, tamuuru, iyadoo markaa dhaqdhaqaaqaysa. Yani bimacnaa miyaad aamin ka tihiin Ilaahay subxaana wa tacala dhulka kan sidan idiin aqbalaya ee daluulka ah inuu inta idinla gooyo ardadii marka ay noqoto mid iyadoo maantan miid ku jirta ay saa u wareegaysa? Aamin miyaad ka tihiin? Am amintum, mase aamin miyaad ka noqoteen, man khaaliqoo fi samaa'i, samada ahaaday, haa, an yursila, inuu diro, calaykum, idinku soo diro, xaasiban, dabayl dhagxaan wadata? Aamin miyaad ka noqotiin, ka ahaateen wey, oo markay timaada kadibna dhib weyn uu idin soo gaaro? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, ay kayfa nadiirii, ay indaarii bilcadaabi, digitaanka aan cadaabka idinkuga digaayay ama idinkaga digay waad ogaan doontaan iribtiisa dambe. Dabcan aayadan markiiba man fi samaa'i baa la yidhi. Ilaahi subxaana wa tacaala culuwi baa loo sugay, inuu Ilahi subxana wa tacala samadaas isku sheegay, isaga halkaa isku sheegay. Sidaasaan u daynaynaa. Mar walbaba inaan dhahna maaha mawjuud fi kulli makaanin bicilmihi wajala wacala, laakiin samadaas uu isku sheegay. Fiida marka macnaheeda maaha inuu Ilaahi subxaana wa tacaala fi samaai darafkaas inuu meesha ku dhex jiray. Man fi samaai cala asamaai baa laga wadaa. Maxaa le sideeda waxaan waa makhluuq. Ilaahi subxaana wa tacaala jihaadka lixda ah, aljihaat asit, iyo wax alle wixii directiona Ilahi subxana wa tacala uu ka deeqtoyin, uma baahna. Tacaala can alarkaan, wax walbaba Ilahi subxana wa tacala uma baahna. Dabcan marka aanu ka hadlayno bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur iyo kor iyo hoos markaan leenahay, waa adduunyadan dhexdeeda wey. Ilahi subxaana wa tacala baa-inu can khalqihi, waaba ka baxsan yahay jala wacala, isagaana halkaa isku sheegay. Waxaana leenahay waa istiwaan yaliiqu bijalaalih. Marka fiida luqada carabiga calaa iyo fii, calaa iyo fii Labada kelmadood xuruuf uljar cinda alkuufiyiin tatanaawab can bacdiha, way isbedeli karaan, waxbana kuma jabna. Maxaa markii uu Fircoon uu lahaa wala usallibanakum fii juduuci nakhl, macnaheeda maaha intaan idin soo qabto ayaan jiridda geedtimiraadka ayaan idin dhex gelinaya, macnaheeda maaha, ee calaa juduuci naqli baa laga waday. Marka adoo calaa ula jeeda fii waa adeegsan kartaa. Marka kan marka man fi samaa'i ay man cala asamaa'i, halkaa marka tafsiirkaas inuu sidaa noqdo. Jala wacala marka wuxu walaqad kadaba, waxaa beeniyey, aladiina kuwii baa beeniyey, min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaada marka, nakiiri ay nakiirii aniga ay inkaari calayhim bitakdiib, saan iyaga markaa ugu inkiray oo halaaga Ilaahay subxaana wa tacala uu halaaga wey. Marka nakiirii waxaa laga wadaa ay ihlaakii iyaahum aan halaaga wey. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila atayri, shimbirkii, waa jinsu tayre oo loola jeedo shimbirihii oo fowqahum dushooda ahaaday, saafaatin xaal ay kala bixinayaan, ajnixatahunna garbahooda, fi lhawaa'i wayaqbidna haddana ay laabayaan. Maa yumsikuhunna xaal aanu qabanaynin ila araxmaanu, Allah raxmaankaa mooyaane. Jumlada xaalade marka miyaanay arkayn shimbirihii oo shimbirku markuu duulayo ama shimbirtu ay duulayso garbaha ayay la baxdaa iyadoo hawadaa marayso oo saa u haadaysa, haddana way isku soo laabanaysa, garbihii way isku soo laabaysaa. Maa yumsikuhunna xaal aanu qabanaynin ila araxmaanu, Allah raxmaankaa. Sidaa garbaha saas laysugu soo laabay yaa haya? Inahu Ilaahay bikulli shayin shay walba basiirun allihii arkay wey. Aman hada aladii, waa keekan, huwa isaguba jundun ciidan idiin ah, lakum idinka, kaasoo yansurukum idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, Allah raxmaanka cadaabkiisa idinka celin karaya waa kee? In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, kufaartu ma ahaanin, ilaa fii guruurin kada mooyaane, shaydaan baa keliye. Aman hada aladii, waa kee kan, yarsuqukum idin arsuqaya, in amsaka haddii Ilaahay uu haysto, risqahu risqigiisa aanu bixin, waa kee kan wax idin siin kara? In ilkaafi bal lajuuda waxa ay ku taagmeen ay kaga dhegta wey. Bal lajuu waxay ku taagmeen fii cutuwin isla weynin iyo wa nufuurin didis xaqa laga dido. Lajuu bimacnaa ay tamaadu, waxay aad iyo aad ugu tarax tageen oy ugu sii fogaadeen kibirka iyo didid xaqa laga didayo. Ama afaman ruux yamshii soconaya mukiban xaaluu yahay kii u dhacay calaa wajhi wejigiisa weji weji ku soconaya, ahdaa kaa miyaa hanuunsan, am man miyaa hanuunsanaan badan yamshii soconaya sawiyin isagoo siman oo toosan calaa siraatin wadda ku soconaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Muuminka iyo kaafirkaa la mithaalinayaayo. Gaalkii waxaa laga dhigay nin markaa si qaab daran u soconayo, weji weji ku soconayo. Halkan mu'minkaana sida yani kaafirka ayaa waxaa laga dhigay mid isagu si qaab darro u soconayo, weji weji ku soconayo, halka muuminkana uu yahay nin isagu taagan ama qof taagan oo muctadila oo qaamadiisu ay tahay waddo la yaqaana markaa haysta. Ma isku mid ba? Afaman ruux yamshii soconaya mukiban isagoo u dhacay calaa wajhi wejigiisa saa loo foorariyey miya ahdaa toosnaan badan, aman ruux ayaa toosnaan badan yamshii soconaya sawiyan isagoo toosan calaa siraatin wadda ku soconaya, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan. Qul waxaa tirahdaa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye ansha'akum idin amaamuday, wa jacala lakum idin yeelay assamca maqalkii iyo walabsaara aragyadii iyo walaf'idata quluubtii, qaliilan maa in yaroo yar unbaa tashkuruuna Ilahay u mahadnaqaysaan. Qul waxaa tirahdaa huwa Ilaahay alladii macbuud weeye dara'akum idin abuuray fi lardi idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin celinaya. Wayaquuluuna waxay leeyiin mataa hada alwacdu, yabaha kanu goormuu ahaanay, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegay. Qul waxaad tirahdaa inama alcilmu cilmigii oo ah saacadda goorta ay dhacayso iyo bimajii'iha wey. Qul waxaad tirahdaa inama alcilmu ogaalkii bimajii'i asaacati wa bimajii'i alcadaabi lagu ogaan lahaa cinda Allahi ilahay agtii ayuu ahaaday. Goormay saacaddu dhacaysaa iyo goormuu cadaabka imanaya ilahay agtiisa arrinkaasu ahaaday. Wainamaa ana aniguse waxaan ahay, wainamaa ana anigu waxaan ahay uun nadiirun mid digay oo mubiinun digiddiisu ay caddahay. Haddaba markiiba waa lasoo dhaweeyo, kaba dhig cadaabkii markiiba uu dhacay. Wa bacda alxashri falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii zulfatan xaal yahay kii soo dhowaaday, sii'at waa la madoobeeyey ama sii'at way madoobaatay sideeda kuwad wujuuhu aladiina kuwii wejiyaashooda ayaa madoobaaday Kafaruu, markaa gaaloobay. Wa qiila, marka waxaa loo yidhi: haadaa kanu aladii kii wey taddacuuna aad sheegan jirteen adduunyada markaad joogteen, annakum laa tubcathuun, oo waxaad sheegi jirteen markaad adduunyada joogteen oo dhihi jirteen maaragtay bacthi ma jiri doono, waa kan maanta idin hor yaal. Qul, waxaa tirahda: ara'aytum, bal ii warrama, in ahlakanii Allahu, haddii aniga ila halaago, oo macnaheeda waa maxay? Haddii waqtigayga uu dhammaado amaba halaaga rasmigiisaba uu yahay, wamanna uu halaago maciya, uu annaga la jirkayga ahaaday, ama wamanna uu halaago maciya, aniga la jirkayga ahaaday, aw raximana, ama Ilaahay uu noo naxariisto oo aanuna cadaabin, labadaa xaalood mid unbay noqonaysaaye. Faman yujiiru, yaa hase badbaadinaya, alkaafiriina, gaalada yaa ka korinaya, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasu aliimin mu'limin laxawiya. Yani bimacnaa laba mid bay noqonaysaa idinka ku haya Maxamed waqtigiisu saan buu noqon doonaa, iyo haddii aniga iyo dadka mu'miniinta ila safan, haddii Ilaahayna halaaga ama Ilaahayba uu iska kaaya daayo oo raxmadiisa darteeda marka halkaa lanagu daayo, idinka horta halkee ka badbaadaysaan wey? Sidaasa ku badbaadi doontaan? Qul, waxaa tirahdaa: huwa Ilaahay Alraxmaan, Allah raxmaankaa wey. Aamanaa, waanu rumaynay, bihi Ilaahay, wa calayhi isagaanu tawakalnaa, tala saaran. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan, huwa isaguba fii dalaalin, baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Qul, waxaa tirahdaa: ara'aytum, i warrama, in asbaxa, hadduu ahaado, maa'ukum, biyihiina, biyahaad cabbaysaan hadduu ahaado, gawran, mid guray, biyihii waa la waayey, dhulkii baa liqay, faman ya'tiikum, yaa idinla imanaya? Faman waa kuma kan ya'tiikum idinla imanaya, bimaa'in idinla imanaya biyo, biyahaasoo maciinin shubmaya, biyo shubmayo jaari ah oo aanan goynin, oo gacmihiinna iyo wadaantiinna iyo meeshaad wax ku darsan lahaydeen iyo sakeeladiinna iyo baaldiyadiinna iyo wixii aad ku guran lahaydeen qaaday aaway, yaa keeni kara? Ilaahay subxaana wa tacala baa awoodda iskale. Suurة القلم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون. Suurة القلم waa suurad iyadu ka kooban 52 aayadood. Alqalamna wax kale maaha, waa aayadda ugu horeysa ee malaa'igta ay wax ku qorto unbaa lagu dhaartay. Kadibna suuradda marka ugu horeysa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa Ilaahay agtii u jiray tilmaantay, iyo wasfi daqiiqana nebiga way ku tilmaantay. Nebiga akhlaaqdiisa ayaa la tilmaamo, waxaa lagu tilmaamo wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Kuwa marka nebiga sal alla alay wasalam ku dheganaysa iyagu diidan, nin ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wasfiyey oo si gaara u wasfiyey. Wasfiga ama tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegana intii bini aadam wax laga sheegayay waa tii ugu xumayd, oo intaasoo sifo Ilahay subxana wa tacala isdaba dhigay. Kadibna waxaa loo bixi doonaa asxaabu aljanna, oo ah dad iyagu meel deganaa nicmada Ilaahay ku gaaloobay amaba ku kufriyey oo ku jisaaran iska dheh oo ka soo bixi waayey. Kadibna wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhigo cadaaba, kadibna aakhara loo bixi doonaa. Nuun, Allahu aclam bimuraadi hada alxarf, waa hal xaraf isaga iyo waxaa ugu yar qaaf iyo nuun iyo way yaryihiin, saad iyo Ilah baa garanaya xarfka kan waa xuruuf ulhijaa. Waalqalami baan ku dhaartay, iyo wamaa kii baan ku dhaartay, yasturuuna ay qorayeen malaa'igta, khayr iyo salaax iyo wax ay doontaba ha noqotee, waxay qorayeen baan ku dhaartaye. Maa anta, adigu ma ihid Nebi Maxamedow, binicmati rabbika, ay bisababi incaami rabbika calayk, nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeyay sababteeda, nimnimada uu kugu nicmeeyey wixii la midka ah, adigu ma ihid bimajnuunin mid waalan. Nicmo Ilaahay unbaad dhex dabaalanaysaa oo Ilahay subxana wa tacaala ku siiyey, waxyi baa kugu socda, nebi baa lagaa dhigay, rasuul baa tahay, laakiin ma waalinaysa iyo kugu sheegayeen maaha. Wa ina laka, adigu waxaad leedahay Nebi Maxamed, la ajran baad leedahay, ajarkaasoo hayra mamnuunin aan la goynayn, ajir aan kala go' lahaynna waad leedahay. Wa inaka, adigu Nebi Maxamedow, lacalaa khuluqin, akhlaaq midkii ku taagan baa tahay, lacalaa diinin ama lacalaa khuluqin, akhlaaqdaasoo cadiimin weyn. Ilahay subxaana wa tacala tilmaamay inaka, inana waa la yidhi, kadib haddana laam la keenay oo ta'kiid, haddana calaa baa la yidhi, markaasaa la nakireeye, nooc kastay noqon kartaa, waa nooc akhlaaqda meeshay doonta ha gasho, markaasaa cadiim la yidhi. Intaas wasfay waxaa la isu raaciyey nebiga sala allahu aleyh wasalam. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruun, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiina almaftuun ee waalan, ma adaa waalan, ma iyagaa waalan, waad arki doontaan. Yani yowm alqiyama marka la gaaro waa la ogaan doonaa wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, Huwa Rabbiga aclamu allihii ku cilmi badan weeye, biman buu Rabbulcaalamiin ku cilmi badan yahay, dalla lumay, can sabiilihi waddadiisa ka lumay. Wa huwa Ilaahay aclamu allihii og weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacala wuu la socdaa jala wacala. Jala wacala wuxuu leeyahy: falaa tutic, ha adeecin oo ha dhegaysan oo ha u hoggaansamin almukadibiina, kuwa beenta sheegaya, kuwa beenaalayaasha ah, kuwa ha dhegaysanin. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad adigu dabacdid oo fayudhinuuna iyaguna ay dabcaan bay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inaad xoogaha diinta kala shaandhaysid oo aad dhahdeed tanna naguma socon karto, tanna waa nagu socon kartaa, aayaddana dib ha loo dhigo, tanna hadda hana laga daayo, mowduuca tawxiidka iyo Ilaah la caabudan waan waan hala galo, sidii shuqulkii ay keeneen markii qul yaha alkaafiruun ahayd. Maxamedoo bal sanadna adiga Ilaahaaga hala caabudo, sanadna keena hala caabudo. Saasay jeclaan lahay, inaad dabcisid bay jeclaan lahay. Walaa tutic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan, kaasoo mahiinin liita ee xaqiira, kaasoo hammaazin isagu duris badan oo xam badan, kaasoo mashaa'in la socod badan, binamiimin diradiraha la socda, kaasoo mannaacin reebis badan, lilkhayri khayrka reebaya oo aanan ogolayn inuu wax bixiyo, kaasoo muctadin xadgudub badan, kaasoo haddana ahiimin demi badan, kaasoo cutullin qallafsan, bacda dalika intaa kadib marka lagu sheegay kadibna zaniimin kolan ah oo meel uu ka yimid aan la oqoonin, ama garac ah ama adigu wacal ah ama bastaarda ah, waxaad dhihi lahaydba. Marka Alwaliid Ilmugiira baa la tilmaamaya, yani mathalan waa dacii ah oo nin markaa lagu nab ah oo meeluu ka yimid aan la ogeyn buu ahaa. Dabcan waxaana la tilmaamaa in aabihii uu sheegtay markuu 18 sano uu jiray. Wasfigan waa wasfiga Ibnu Cabaas uu leeyahay: ma naqaan buu yidhi ana Allaha wasafa axada bima wasafa bihi min alcuyuub. Ma jiro qof Ilaahi subxaana wa tacaala uu heerkaas ceeb ugu sheegay ilaa hada alxad la waday, intaasoo sifa Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Kaa ha u joojin baa layidhi. Waa xallaaf, dhaarta tirada badan iyadoo beenta ku salaysana lama ogola. Waa mahiin, waa wuu liitaa, haddana waa mid duris badan, afkiisa lagama badbaado. Waa mashaa binamiim, diradiruhu la socdaa, dadku madaxa isku geliya, khayrkana ma ogola. Waa xadgudub badan, soohodintiisa ma yaqaan, waa dembiile, wuu qallafsan yahay, hadal ka soo baxay dhaqankiisu waa wax. Bacda dalika zaniimin, kadibna waa colan baa li, waa dacii oo nin meeshuu ka soo jeeda la yaqaan mahaw. Intaasaa wasfi Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Dabcan waxaan markii tafsiirka dheeraadna soo maray sida loola tacaamuli lahaa ilmaha aanan aabbaha lahayn, ilmahaas iyagu asal ahaan sida loola tacaamuli lahaa iyo waxay shareecadu ay ka tiri meeshaasaan iyadoo dheer kusoo marnay, hadalkan ugu dheeraaw. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: an kaana daa maalin wa baniin. Laba icraabba waad heli kartaa. Icraabta ugu sahlan waa tan hadda haddaan isku qaban inaad dhahdid an kaana lian kaana uu ahaaday huwa isaga daa maalin midkii xoola u saaxiiba iyo baniin iyo wiilal u saaxiiba ayaa idaa tutlaa marka la aqriyo caleyhi isaga dushiisa aayaadkuna lagu aqriyo, aayaatuna lagu aqriyo, qaala wuxuu yidhahda asaatiiru alawaliin, hiya aayaadku asaatiiru alawaliin, kuwii horeeyey, ummadii horeeyey sheekooyinkooda wey. Yacni waxaa kadiyey afarta kumi ee Ilaahay uu siiyey ee awlaadan buu ku kadsoomay, waxayna taa keentay kibir gaaray heer ah markastoo aayaadka Ilahay la aqriyay inuu yidhahdo waxaas Maxamed meelo kale oo kala yimid waan naqaanaa. Ilahay marka wuxuu lehy sanasimuhu, waanu calaamadayn doonaa, cala alkhurtuumi, sanqaroorkaanu ka calaamadayn doonaa. Ama ha noqoto bimacnaa waa sida la tilmaamay tacyiir ha loola jeedo oo qofka dabcan ilan wejiga waa meesha qofka bini aadamka ugu sharafta badan, wax alla wixii dhaawac oo soo gaarana qofka tashwiih bay muuqaalkiisa markaa ku samaynaysa. Waa mid. Ama sanasimu cala alkhurtuumi, shaqaanu ka qaban doonaayo, waana ay dhacday baa layidhi maalinkii Beder dagaalkii markii lagu jiray halkaasaa sayfo ay kaga dhacdow. Innaa balownaahum, innagu waanu imtixaanay ahlu Maka, waxaanu ku imtixaanay abaar, waxaanu ku imtixaanay gaajaanu ku imtixaanay, kamaa balownaa sidaan u imtixaanay asxaaba aljannati, nimankii ama qoladii beerta lahayd. Id waqti baanu imtixaanay qoladaas aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha, wallaahi way goosan doonaan oo goosan doonaan beertooda, musbixiina xaalay arooreysteen, walaa yastathnuun, Mana ayan markaa in sha Allahu aanay dhihin. Walaa yastathnuun walxaal hum laa yastathnuun, iyagoo in sha Allahu aana lahayn. Icraabtan sahlan iska qaadatii aanu soo marnay way adag tahay. Fataafa markaas waxaa wareegay calayhaa iyada dusheeda daa'ifun mid wareegaya oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ciqaab baa yimidoo walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda. Markii ciqaab Allah yimid, markii bahash way gubatow. Fa asbaxat waxay noqotay markay gubatay oo dabka u qabsaday kadib kasariimi mid la shafay oo kale, ama kasariimi bay noqoto habeen madow oo gudcura ayay noqotay. Wuxuu markay gubtaan wuxuu isbedelayaan, markay madow bay isku bedelayaan. Fatanaadow markaasay isu qayla dhaamiyeen, ay isu naadiyeen, musbixiina xaalay arooreysanayaan. Ama fatanaadow waa lasii kala hormariyay, way isu naadiyeen musbixiina xaalay arooreysanayaan, ilan beerta saasay ku dhacday mana is oga. Waxay yidhahdeen aanu aadno. Aniqduu bay isugu naadiyeen, kallaha, calaa xarhikum beertiina ku kallaha, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwii shafanayo. War haddaad beerta guranaysaan ina kaxeeya. Waa la isballansaday. Fantalaquu marka way dhaqaaqeen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna isku siraysanaya, anlaa yadkhulanna inuusan soo gelin oo soo gelin haa beertii alyawma maanta calaykum dushiina miskiinun miskiin. Maanta albaabada inoo saka tuureeya, nin miskiin yuusan albaabka soo gelin. Waqadow way ka laheen calaa xardin ay calaa mancin iyagoo ku sugan reebis inay reebaan, qaadiriina xaalay moodayaan inay karaan, ama qaadiriina sida iyagu isu tuseen inay kari karaan wey. Qaadiriina calayhi fii dannihim, yani malada waxay ahayd inay kari karaan oo dadku ay ka celin karaan. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii oo iyadu madoobaatay oo dab xalay u qabsaday, qaaluu waxay yidhahdeen ina inagu la daaluuna waa walunsannahay, waddadiiba maahan, meel kalaan ka soo baxnay, maaha beerteennii tan maaha. Bal naxnu bale naxnu inagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey baana. Markiiba markaasay saaxiga keeneen. Qaala awsatuhum koodii marka ugu khayrka badnaa ayaa hadlay. Wasat haddaad maqashid khayru lumuuri awsatu hada weeye. Qaala awsatuhum koodii ugu wanaagsanaa wey ayaa wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan anuu idin dhihin lowlaa tusabbixuuna ay lowlaa tusabbixuuna Allaha taa'ibiin, ilaahay maad u tasbiixsataan idinkoo taa'ibiin, soo idimaanan dhihin. Markaasi waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbina, rabbigeen ayaa xumi ka hufan, innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa dulmi sameeyey. Fa aqbala bacduhum qaarkood waxay ku jeesteen calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna iyagoo isdagaalo ee kalarka is haysta. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa waylanaa qomamadayniyey, innaa kunnaa waxaanu ahayn daaqiina kuwii xadgudbay. Casaa rabbunaa rabbigeena wuxuu xaqiiqa ku yahay an yubdilanaa inuu noogu bedelo beertatan khayran mid ka wanaagsan minha iyada, ina inagu ilallahi ilaahay xaggii ayaanu raaqibuun u laabanaynaa. Markaasi saaxiga keenay. Waxaa la tilmaamaa kutub tafsiir iyadoo gaaban, waa dad nin Ilaahay subxaana wa tacaala xoola siiyey baa jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad meel iyo sarduun adigu ereyada Yeman bay ku dhoweyd sida la tilmaamo. Xoolaha Ilahay subxaana wa tacaala siiyey, xoolahaas beeraha beertaa buu lahaa, wuxuu ka bixin jiray zakadii buu ka bixin jiray, sadaqaduu ka bixin jiray, yacni xaq macluuma oo la yaqaan buu wuxuu siin jiray dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan. Iyaguna halkaasaa biil ay ka qaadan jireen. Marka la gaaro waqtigii xaq la bixinayo, markii la gaaro waqtigii beerta la guri lahaa, way soo taagneen, way bixin jireen. Wiilal iyo wuxuu ka tegey owlaad buu ka tegey. Owlaaddii markii odayga uu dhintay kadib bay waxay go-aan ku gaareen wax alla wixii la bixin jiray in la joojiyo. Waxay dhaheen aabbahaan wuxuu bixin jiray, wuxuu hore u baxsaday, wixii intaa ka dambeeyeen anugu waxma bixinayn. Dabcan waxaa la tilmaamay inay muslimiin ahaayeen, maxaa yeele casaa rabbuna an yubdilana markay leeyihiin bacdu tafsiirna ama kutub tafaasiirna waxay qorayaan in Ilaahay xoolahooda dibdan usoo celiyey. Markii ay go-aan ay ku gaareen waxay yidhahdeen beri laga bilaabo beertaan ku kalahaynaa, aan hoosna way isugu dhigaan, ballantu waxayd ballan hoosa, qofna yuusan noo soo gelin, si tartiiba aan u goranno, waxayna innaga aan ula tagno. Dabcan xaqullaahi bay reebeen, ilan xoolahan Ilahi subxana wa tacaala xaq Ilahi subxana wa tacaala bixiyey, xaqanna Ilahi subxana wa tacala isagaa faray jala wacala. Shalana aabahood uu bixin jiray, waxay ahayd nicmadii halkaa inay kasii wadaan oo Ilaahay ugaga mahadnaqaan. Markii ay go-aansadeen in nicmadaas albaabadeeda ay xiraan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala habeen saq dhexe iyagoo hurda baa Ilaahay daa'if min rabbik, cadaab baa samada ka yimid. Markaas iyadoo dhanba baaba laga dhigay. Waxay soo tooseen bahashii wada gubatay oo mugdi ah. Markii meesha la yimidna wayba garan waayeen, waxay dheheen beertiina maba aha, waddadii baad kasoo lunteen. Kadibna markii way ku baraarugeen inay halkii saxda ah ay joogaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala ay ku caasiyeen. Markiiba dadku khayrka waa mara Waxaa ku jiray kooda ugu khayrka badan. Marka horena wuu diidanaa bali fakarka kan wuu diidanaa. Intaan waxaan dhicin buu lahaa, war Ilaahay ka baqa, aabaheen wuxuu bixin jiray aanu bixinno, dadkii wax la siin jiray aanu siino, masaakiinta aanu wax tarno, waryaynaan joojin buu lahaa. Markii ay ka dhagaysan waayeen xaaladdan, markay soo gaareen, markaasay saaxiga keeneen. Waxay leeyihin marka sabab iiraad alqisa haadihi, sababta loo soo arooriyey aayadaha ka dambeeya kadalika alcadaab walcadaabu alaakhirati akbar la leeyahay, waa waxaa darsi la siinayaa nimankii kufaar Quraysh. Waxa Ilaahay uu siiyey oo nicmo ah, waxa Ilaahay uu siiyey oo ma aragtay incaama oo afarta gees loogaga keenay, hadday garan waayeen nicmada iyada ah inay Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaan, in Ilaahay iyadoo dhanba baab uu ka dhigi karo fii laxda oo aqal min hada, in ka yarba in lagu weyn karo, si lamida sidii asxaabu aljanna qolada la dhihi jirayba Ilahay subxana wa tacala nicmada marka farahooda markiiba ugaga xayuubiyey oo la waayay, dib dambena aynu arkin wey. Taas ayaa marka suurtagala. Haddaba ma la soo celiyey? Intaanan dhihin dib dambe aanay u arkin, ma la soo celiyey? Casaa rabbuna an yubdilanaadaas waxay culimmadu ka fahmeen inay dib dambe usoo laabatay markay tooba keeneen. Wallahu aclam. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waanu imtixaanay, kamaa balownaa saanu u imtixaanay asxaaba aljannati, beerta asxaabteeda, id waqti aqasamuu ay dhaarteen, layasrimunnaha way goosanayaan oo goosanayaan, musbixiina xaalay aroorsanayaan, walaa yastathnuun, walxaal hum iyagoo laa yastathnuuna aanan in sha Allahu lahayn, in sha Allah kuma darin meesha, amaba waxba kama soo reebinba, waxay dhaheen waxa dhanba yani wailaa fulaan iyo maba keeninba. Fataafa calayha waxaa ku wareega taa'ifun mid wareegayo oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka hada, walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxat waxay noqotay markaa kasariimi, habeen madow oo kaley noqotay, oo wixii o dhan baaba bay noqday. Fatanaadow way isu naadiyeen, musbixiina xaalay arooreysanayaan, an iqduu kallaha, calaa xarhikum beertiina ku kallaha, in kuntum haddii ay tihiin saarimiina kuwii goranaya oo shafanaya haddaad tihiin. Fainطalaquu markaasay dhaqaaqeen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna isku siraysanaya, anlaa yadkhulanna yuusan soo gelin oo soo gelin ha oo beertana alyawma maanta calaykum idinka miskiinun miskiin, albaabada hal xero, hanaloo qufulo. Waqadow way ka laheen calaa xardin ay calaa mancin, iyagoo ku sugan reebis inay diidaan oo ay dhahaan cid soo geli karta malaha, shilin nama bixinayn. Qaadiriina iyagoo moodaya inay kari karaan wey, yani karitaankaas maa qaadiriinaas macnaheeda maaha muqtadiriin maaha, laakiin iyaga iska dhaadhiciyey in xaqa Ilaahay ay celin karaan, iyaga iska dhaadhiciyey. Falamaa ra'w goortay arkeen haa beertii, qaaluu waxay dhahen innaa ladaalluuna, waanu lunnay, bale naxnu maxruumuun, kuwa la hoojiyey baanu nahay. Qaala awsatuhum ay qaala khayruhum, koodii ugu khayrka badnaabaa hadlo, wuxuu yidhi alam aqul lakum, yaana idin dhihin, lowlaa tusabixuuna Allah, hal laa tusabixuuna Allah, ama alam aqul lakum, miyaan idin dhihin laa tafcaluu hada, arrinkan joojiya, inaad samaysaan maaha, ka istaagi soo imaan dhihin, halkaa ku istaaga. Lowlaa tusabixuuna Allah, hal laa tusabixuuna Allah, haddaba maad Ilahay u tasbiixsataan taa'ibiina xaalaatihin, weliba jaanis baa furane. Qaaluu markaasay isgarteen, waxay dhaheen subxaana rabbina, rabbigeen ayaa hufan, inaa kunaa waxaanu ahayn daalimiina kuwii dulmi sameeyey. Faaqbala bacduhum calaa bacdin, way isku soo jeesteen, yatalaawamuuna iyagoo isdagaalaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, qowmamadeenniyey, inaa kunaa waxaanu ahayn taaqiina kuwii xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeena wuxuu xaqiiqa ku yahay an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran mid ka wanaagsan minhaa beertan, ina inagu ilaa rabbina rabbigeena xaggiisaan raaqibuun u laabanayna, ama raaqibuuna aanu jerinaynaa oo aanu ka dalbaynaa khayrka min cindi illahi jala wacalaa, ilan isagaa bixiyay jala wacalaa. Haddaba raqbadan iyada ah si bimacnaa xaggaasaanu khayrka ka raadinay si Ilaahay subxaana wa tacaala towbadeena u aqbalo, khayrkana markaa noo soo celiyo. Kadalika kaas sidaas sida qolyaha loo cadaabay ayuu alcadaabu cadaabku yahay liman khaalafa amranaa min kufaari Makkata wagayrihim. Waa saaxibuljalaaliin hadalkiisi, saasuu cadaabkeenu noqonaya. Kadalika sidaas cadaabkaas oo kale ayuu alcadaabu cadaabku yahay qof kasta ee amarkeena khilaafa. Walacadaabu alaakhirati tii dambaysay cadaabkeeda oo aakhara ay akbaru weynin badan. Low kaanuu yaclamuun, haddii ay ogaan lahaayeen cadaabahaa, maa khaalafuu amrana, amarkeena ma khilaafeen. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u ahaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda. Afanajcalu miyaanu ka yeelaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina, kuwa mujrimiinta miyaanu kala too yeelaynaa marka aakhare la gaaro? Sida adduunyada maanta ay tahay miyaa aakharana laga dhigayaa? Maa lakum ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, say u xukminaysaan xukumkan faasidka ah?
Am lakuma waxaa idiin ahaaday kitaabun miyaad idiin ahaaday, kitaabkaasoo fiihi isaga dhexdiisa tadrusuuna aad ka aqrinaysaan, waxaan aad sheegaysaan oo daldalaysaan, ma kitaab bay ku qoran tahay? Ama am lakuma waxaa idiin ahaaday kitaaban miyaa idiin ahaaday, kitaabkaasoo tadrusuuna aad aqrinaysaan fiihi isaga dhexdiisa, ina lakum ana lakum inuu idiin ahaaday fiihi kaas, yani fi kitaabi inuu idiin ahaaday lamaa takhayaruun waxaad idinku dooranaysaan. Ma waxaad jira kitaab idiin qoray wax alla waxaad idinku doorataan in aad helaysaan miyaa jira? Am lakum mise waxaa idiin ahaaday aymaanun ballamo, ballamadaasoo calayna aada nagu qabateen, kuwaasoo baaligatun iyagu marka aada u adag, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka yowm alqiyama ilaa laga gaaray, innagana aynan ka bixi karin. Ina lakum idinku inaad leedihiin lamaa taxkumuun waxaad xukminaysaan. Ballamaa jira oo aan kala saxiixanay oo inaga aynaan ka bixi karin, oo meel idin yaal oo iyagu yani halkaa yaal oo ah wax alla waxaad xukmisaan inaad idinku leedihiin. Salhum bal weydii kaa arrinkaa isaga, salhum weydii ayuhum koode, ayuhum bidalika waa kee kooda yani zaciimun arrinkaa kafiil u ah wey. Salhum weydii ayuhum koodii bidalika arrinkaa isaga, bidalika alxukm xukumkaa ay xukmiyeen in wax alle waxay helayaan, waxay rabaan inay heli karaan yowma alqiyaama, mu'miniintan inay ka fadli badan doonaan, zaciimun kan u kafaala qaada bal weydii. Salhum weydii ayuhum koodii bidalika alxukm zaciimun u kafaala qaada waa kee. Am lahum shurakaa ma waxa u ahaaday kuwa ilahay ila wadaajinayaan oo arrinkaa ku waafaqsan? Falyatuu ha la yimaadeen haddaba bishurakaa'ihim kuwooda shurakada ah, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Udkur xus yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin dhudhun la faydayo, wayudcauna iyagana loogu yeerayo ila sujuudi sujuudi, falaa yastatiicuuna ma karaan, khaashicatan xaal ay tahay midii ay hundhurto, ay khushuucsan tahay, ay dilan tahay, absaaruhum aragyadooda ay dilan tahay, tarhaquhum xaal ay daboolayso dillatun dulli uu daboolayo. Waqad kaanuu waxay ahayeen adduunyada marka la joogay yudcauna kuwii loogu yeero ila sujuudi sujuudda kuwii loogu yeero, walxaal hum iyagoo saalimuuna nabad gashan waxba aanan qabin oo awood u leh, falaa ya'tuun markaa mana samayn jirin. Marka yowma yukshafu can saaqin tafsiirkeedu dheeraana soo maray, tafsiirka waafaqsan sunnada in Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama nusuus baa kusoo aroortay in Ilaahay subxaana wa tacaala saaqiisa uu faydayo, nusuus baa kusoo aroortay oo jahanama markaa markii la buuxinayo nusuus baa kusoo aroortay. Tafaasiir kalena waxay tilmaamaysaa yukshafu can saaqin shidada jirtaa laga wadaayo, qofka markii shida ay jirto waa uu xanjeeranayaa, maradu kor u qaadanayaa, mar wuu tafaxaydanaya oo isdiyaarinayaa, marka shidada jirtaa laga wadaa iyo kinaayaad kale la aadeen, laakiin kaasaa sunnada waafaqsan wey. Ilahay marka wuxuu le fadarnii idaah waman halka kana dabcan waa marka dadkii inta loo yeero qofka aan adduunyada ku tukan jirin ee salaada lagu kari waayey markuu is yidhahdo foorarso, dhabarkii wuxuu noqonaya sidii alwaaxi oo kale, ma dhaqaaqi karo. Adduunyada maxaa la jaanis la siiyey, kaala tukaan la dhihi jiray, ma tukan jirin, laakiin muuminka markii buu hoobanaya. Fadarnii idaah wamanna faraha iga qaad, yukadibu beeninaya bi hada alxadiidi qur-aanka kan beeninaya, ani isaga kaa dhexbax wey, anaa shaqo ka qabsanay buu rabbilcaalamiin leeyahy. Sanastadrijuhum waanu sabaansabi doonaa min xaysu meeloo laa yaclamuun aanay garanayno, waan u seeta dheeraynaynaa markay isdhigtaan kadibna markaa kadib bay bushu ku dhici doontaa. Waumlii lahum waan u koranayaa buu yihi rabbilcaalamiin, waumlii lahum ay umhiluhum waan u koranaya, waan sugaya, waan dhowraya. Ina kaydii aniga hagartaydu ama hagarta aan ku abaalmarinayo tooda mushaakaladii ka dhigay matiinu waa midii adag wey. Am tas'alhum Maxamedow ma waxaad weydiisataa ajran waxay siiya miyaad ku tiraahdaa, oo fahum iyagu min maqramin magdhow dartii miyaa muthqaluun lala cuslayay, maxaa dhacay oo ducawadu aqbali laayihiin, mise adaa yidhi wax alla waxaan sheegay waa in wax lagu siiyo? Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday algeybu wixii qarsoonaa oo ilaahay agtii ahaaday, oo fahum iyagu yaktubuuna qeybkii miyay qoraan, wax inaga aynaan ogeyn miyay ogyihiin? Fasbir sabr lixukmi rabbika, rabbiga xukumkiisa ku sabir, walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, xuutkii saaxiibkiisoo kale ha noqonin, amaba nibirigii oo kale saaxiibkii ha noqonin, waa nabiyullahi Yunus. Id waqti naadaa uu naadiyay walxaal huwa isagoo makduumun la caburiyey, oo bimacnaa ham iyo murug ay hayso wey. Falowlaa an tadaarakahu haddaanay haleeli lahayn nicmatun nicmad, nicmadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, lanubida waa lasoo tuuri lahaa, lanubida waa lasoo tuuri lahaa, bilcaraa'i xeebta lagu soo tuuri lahaa meesha bannaanka ah, Walxaal huwa isagoo madmuumun la haydaarteeyey amaba noocan ma lagu dhegan yahay oo aan loo naxariisan. Halka kan dabcanna waxaa lata saaxib alxuut waa nabiyullahi Yuunus calayhi salaam oo nagu soo martay aakhir suurat asaafaat, nagu soo martay mar fadahaba mugaadiban fadana an lan naqdir calayhi fanaada fi الظulumaati an laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Isagoo kale ha noqonoo sabr. Maxaa nabiyullahi Yuunus waatuu ka xanaaqay dadkiisii oo iska dhaqaaqay, waatuu intuu dooni raacay oo haddana doonidu ay ka buuxsantay oo qoryatuur uu galay, kadibna uu noqday ninka meesha laga dejinay, waa tan haddana baddii uu ku dhacay iyadoo habeen ay tahay, kadibna nibiriga calooshiisa waa tan uu galay. Isagoo kale ha noqonin oo bal tartiibsaa la yidhi. Marka wahuwa makduum, kadmigu waa wax alla wixii yani qofka markii murugtu ay ka badato, markuu isagu dhan cabursamo oona hadalka aanu kasoo bixi karin oo hurdada aanay markaa aanay kusoo deganayn, xaalad kale uu yahay, sidaasoo kale ha noqonin wey. Haddii nicmada Ilaahay aanay jiri lahaynna isagoo madmuum uu soo bixi lahaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala waa tan u naxariistay. Fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, waa tan layna soo yidhi. Fajtabaahu, waxaa doortay nabiyullaahi Yuunus, rabbuhu baa doortay, fajacalahu wuxuu ka dhigay min asaalixiina, kuwa suusuuban buu Ilahay ka dhigay oo nebinimaa loo doorta wey. Wain yakaadu aladiina kuwii waxay sigayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu legdayaan biabsaarihim aragyadooda inay kugu legdayaan bayba sigayaanba, lamaa samicuu goorta ay maqleen addikra qur-aanka ay maqleen, wayaquuluuna waxayna leeyihiin inahu Maxamed lamajnuun waalanya. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka marka uu si xun kuu fiirinayo, kuu daymoonayo, kuu eegayo, isagoo ku diidan, waxaad moodaaba meeshaad ka dhihi lahayd intaasaad dadku waa tanay dhahaan maaragtay intaasaa i eegi lahayd, waxba la ii qaataaba inaad dharbaxay igu dhufatay. Macnaa qofka markuu indhaha intuu kugu gubo ay liidmana ay ku jirto, noocan ma carana ay ka buuxdo wey. Macnahan waa macno. Alimaam Alqurtubi wuxuu sheegayaa, wuxuu soo aroorinayaa qisas in carabu ay lahaan jireen dabci ah. Dad waxaa jiray aada ugu xeeldheeray isha dadka inay ilaystaan, yani bimacnaa layusliquunaka biabsaarihim inay ku ilaysanayaan. Walidalika qisas buu keenayaa Ibn Kathiirna uu keenaya qisas sidaas oo kalea, yani dadka lagu yaqaan inay dadka isha ku ridaan oo ay ilaystaan, ishoodu ay kulushahay. Waxay samayn jireen 3 maalmood buu isgaajaysiinaya baa waxba ma cunayo si ishiisu ay u noqoto il kulul. Taana iyadana macno lamido meesha ku jiro, bimacnaa inay haddii ay kaa takhalusi karaan indhahooda xataa kaaga takhalusi karaan way samayn lahaan wey. Waxayna leeyihin inahu lamajnuun wamaa huwa qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun waxyi mooyaane oo lilcaalamiin, ama dikrun tadkiir buu qur-aanku wuxuu u yahay lilcaalamiin, caalamiinta. Wa ilaahuna.